Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilkiinba, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waxaan ahaa mujaahid la mid ah Qalbi Dhagax oo 5 sano oo lasoo dhaafay aag ku jirin, marna aan jeesan, aan la waabi karin, aan baqin, guushuna ay u muuqatay. Caawa aniga keligay maaha, wixii aaggaa igula jiray beerka ka ogsooni, intii ila soo dagaashay beerka ka ogsooni, intii maalin biyo ii shubtay beerka ka ogsooni, intii wax ii sheegtay taliya tusaalena beerka ka ogsooni. Intaba caawa waa la dabaaldegayaa. Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Ii soo qora horta comment, waxaa hal mar meesha ka buuxisaan intaan wax kale la gaarin, waa cadaro kale iyo wixii maanta dhacay intaanan waxba ka dhihin. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis laha. 10,000, 20,000 oo commentiya ka rabaa oo intaas ah waad ku xukuman tihiin. Caawo kalena hee, Sakariya Kabciyo muxuu yidhi?
Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Caawo kalena madaxaana furan, na furan madaxaan. Waa yahay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ilgaara waa ku eegay oo nasteexow cerka uga keenay. Ilaahay muslimiintu hadday midoobaan, malaa'igba ha u soo diray, garab waa siiyaa. Caawa Ilaahay naxariistiisa waan helnay. Ducadii waalidiinta, culimada, waxgaradka, cuqaasha, ahlu sharafka, Ilaahay waa aqbale. Habeen qurux badan oo sharfan wey caawa. Waa habeen munaafiqii la jiiday oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba hortooda lagu bahdilay oo la yidhi nin maan, nin aan maskax iyo maan midna lahayn dalkan ma hagaajin karee. Ciddii maskax u saaxiiba oo waayeelnimo taqaana oo xishood taqaana dalka ha lagu aamino. Waxaa mudan sharaf iyo cisi iyo karaamo xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed ee wixii lacag ahaana ka daldashay, dadka iyo dunida u jeedana ku hor jiido bahdilay. Xildhibaanadaasna waa mahadsan yihiin, waa ahlu janno. 210 xildhibaan karaamo iyo sharaf iyo cisi iyo walaaltinimo iyo wax isku ogol baa lagu keenay ee laguma keenin Garbaharey ciidan geey, Axmed Madoobe Ogaadeen ku colaadi, Puntland ka shaqeey dagaalkeeda, Ahlu Sunna dhammeey, Axmed Qoorqoor ku shaqeyso, Lafta Gareen ku shaqeyso. Laguma keenin. Madaxweyne maamul goboleed uma joogin ee sharaf iyo odaynimo iyo wixii dhacay shalay iyo daraad yaa la aadin, beri ha loo socdo. Soomaalinimadu waa midan oo kale, waa marka odaynimo iyo munaafiq iyo oday markay tartamaan oday la doorto. Intaanan wax kale u gudagelin, Ilaahay baa mahad leh. Ka sokow waxaa mahad ballaaran, hadda waa hadda mahad la eg cerka iyo dhulka oon la qiyaasi karin, caawa ay u sugnaatay boqor mudane Seer Laandheere Maxamed Xuseen Roble oo howshan socotaba actorka ah. Filinka aad daawanayseen ninkaas baa actorka ahaa. In Farmaajo faylaha laga jaro, Xasanna cerkaa u babado oo uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo laba jeer madaxweyne noqday. Kuwii talin jiray, arrimin jiray, maa la yidhi yah, laba jeeraa madaxweyne noqday. Ra'iisul Wasaare Roble, King of Somalia, soo qora, soo qora. Caawa madaxaana furana soo qora. Kun kun jeer oo commenti waxaa rabaa Roble king, Roble boqor, soo qora. Haddaad xalaal tihiin, muuqaalkana u geeya ciyaalkii aabba la'aanta ku dhacday ee soos iyo meelaha ku dhashay. Aabe, aabe, aabahood caawa la gowracay. Dunidii iyo Soomaaliba caawa Afisyooni teendhada lagu jarjaray. Marka haddaan ani aabbo u noqonayana waa soo dhoweynaa, haddii walaalaha kale u noqonayana waa soo dhoweynaynaa. Ra-iisul Wasaare Roble taariikhda baal dahab ah ayuu ka galay.
Waana ninka Xasan Sheekh Maxamuud bilow ilaa dhammaad soo dhisanayey, waktigiisa, lacagtiisa, maskaxdiisa, dad saaxiibo ah, Damul Jadiid ah oo weligood isla soo jiri jira weeye. Tareenka aad u jeedid ee afka hore taargadiisa ay tahay Soomaali nabad ah, Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Taargada shirka waxaa fadhiya Maxamed Xuseen Roble Landhere, Sacad Saciid baa fadhiya shirka. Waayahay, intaas baan uga gudbayaa. Horta mahadnaq weyn oo aniga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed Ra-iisul Wasaare Roble ha layga geeya muuqaalka aan usoo jeedinayo guddiga doorashada iyo sidoo kale guddoonka labada aqal, Cabdi Xaashi iyo Sheekh Aadan Madoobe. Waayahay, maanta maxaa dhacay doorashada? Maxaa dhacay maanta? Horta waxaan rabaa inaan wax daha caawa ka qaadno. Habeenkii barwaaqada bilaabatay, annagu kulley sidii Farmaajo macangagan oo shisheeye kalkaalka Etoobiyan jaceylka yaa abiya ka dhaawacan maana ciidamo iyo doorashaba layskuma imaadeene. Annagu shisheeye kalkaal ma nihin. Ninkan camalna kursiga horta isku dhejin mayno. Waktigii haddii la gaaro talada ra-iisul wasaaraha, waktigaas ayaa farta laga saaraya. Doorashaan ogolnahay, dimuqraadiyad baan ogolnahay. Macangegnimo iyo jaahilnimo iyo ninaan jaaliyad laga fujin karayn dib dambe Soomaaliya loogu aamini maayo. Waa ninkii 3 saac oo extension hadda ku darsado isagoo la garaacayo uu ka warramo. 3 hour extension ka waran ninkii na lugooyey halahaas madaxweynihii Soomaaliya sii rabaa ka war inay ugu qornaato. Laakiin now Xasan Sheekh Maxamuud waa yahay. Aan ka gudba ra-iisul wasaaraha mahadnaqiisa. Waxaan rabaa inaan mid idin sheega caawa nuxurka videoga haddaan bilaabaynaa. Markii afarta nin ee ugu sarreysa ay top one soo galeen, inta daawatay barnaamijkeenii hore ee bandhiga ee 2 cisho ka hor ka baxay boggan Abgaal, waa la dardaarmay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo beesha Abgaal oo markii ugu horreysay la arkay iyagoo hal meel geediga mataqaanaa u jihaynaya. Dhag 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 dhag. Waan kasii degnay, waan kasii degnay. Intay xasuusataa waan xasuustaa soo qor. Way gaartay, mid mid baan ula hadalnay, waa gaartay, waa Ilaahay mahadii. Abgaal markaan ka soo tagnay oo maanta Cabduqaadir Cosoble xafidahullah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed next time isagaa madaxweyne ah insha Allah, soo qor, waan hubaa. Sheekh Shariif codadkiisii oo dhanna Xasan Sheikhu ugu shubay, adaa lehe dalkan badbaadi. Cabduqaadir Cosoble hadiyadii Xasan Sheekh buu u geeyey, tareenkii buu qabsaday, waa raacay. Cadow Cali Gees tareenka dhexduu ka fadhiistay. Abgaal markay tareenka wada galeen, habarti waatan oo dadaal xooggan ku lahayd arrintan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha ruuxiga ah, isagana next time insha Allah, insha Allah soo qora, insha Allah soo qora, wuu noqon doonaayo. Codadkiisii tareenkuu la koray, tareenka ayuu la koray. Oo maxaa dhacay? Sidoo kale Mahad Salaad waad u jeedeen, Ra-iisul Wasaare Roble waxma dhaamin siduu u dadaalayay, dhididka saas uga baxayay. Mahadow, beerka kaa ogsooni, bulshada Soomaaliyeedna beerkay kaa ogtaa insha Allah. Waa yahay, waxaa jirtay mar waxaa dhacday in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay u tageen rag ay hogaaminayaan ninka la yiraa wasiirkiisii amniga Islow iyo Daalo, ay dhaheen Xasan Sheekh u tanaasul niyahow, dabeel baa socota, washamsi baa socda, anaa hadda kuu sheegaayo, afartankan iyo dhowrkaan naga daa, Xasan u tanaasul. Ra-iisul Wasaare Roble wuxuu yidhi maya. Ninka la yidhaha Kheyre aan iraahdo, sorry, wuxuu yidhi aniga nasiibkeyga niyahow tijaabsana idhaafa. Waxay dhaheen waaya, waa kaa tagnay. Xasanay aadeen rag badan oo Habar Gidir iyo Abgaala oo Rooble u codeynaya marka hore, Xasanay aadeen. Rag baa isaga u har, raggiisu ku ag dhintay. Laakiin nasiib wanaag wareeggii ugu dambeeyey, inkastoo sharciyan buu u harayba, haddana codkiisa beesha Mursada caawa tareenkii ku cibaadaysteen. Mursada caawa tareenkii waxay ugu tareenka wuxuu la dhaqaaqi layaaba mataqaanaa oo juc u dhihi layaaba ducada Mursaday. Ogaada caawa Xasan Cali Kheyre waa nin dhalinyaro ah oo dadaalay oo active ah oo rajo leh, mustaqbalka dhowna madaxweyne noqon doonaa. Caawa iga qora, iga qora, iga qora. Waayahay, intaasaan uga gudbayaa. Waxaa kaloo mahad celin weyn leh oo weliba ragga aan kursigan la raba ka mid ah Siciid Cabdullaahi Deni, boqorka beesha Majeerteen, boqortooyo. Ilaahay baan ku dhaartay, wax ka weyn ma jiro. Kursigaa waan kula rabay, Ilaahay baan ku dhaartay, kursigaa waan kula rabay.
Majeerteenku ma aha, ogaada, sida Ilka Yarta ma aha dadku dilayo ku nooleynayo waaye. Macangeg ma aha, kursi ku dhego ma aha. Waa walaalo, waa isbahaysi. Guusha Xasan Sheekh Maxamuud caawa Majeerteen taariikh aan la iloobi karin ayay caawa ku leeyihiin, nuguna leeyihiin, ummadda Soomaalida ku leeyihiin. Waase u abaalgudi doonaa haddaan helno fursad noocaan ah oo uu sida Xasan Sheekh fursad hadduu u helo next time hadday noqoto iyo mar kaleba. Deni iyo dadkiisana berka ka ogsoonay. Waayahay, waxaan rabaa marka hadda madaxweyne Sheekh Shariif, ninka la yidhaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo laabtay. Horta waa hambalyo, waa farxad. Agoontii ilmihii aabba la-aanta ku dhacday, Caliyare iyo Teera iyo gabadhii Abunaciime Abaad Qoranee wareertay iyo anagu aflagaadeen mayno, caay mayno, waan soo dhaweyneynaa. Tareenka waa uu dheeryahay. Hadda markii ra-iisul wasaare lasoo magacaabana tareenka tareen kalaa lagu xiri rabaa. Tareenka Yurub tareemada intay la casriyeeyaa waa la isku xeeraa. Hadda waa la isku xeeraa tareemadan. Hal bas ma aha, waa tareen soo sheegay, tareemo kalaa lagu xirayaa. Caliyaraan soo dhaweyneynaa, Cumar Finishaan soo dhaweyneynaa, Ilka Yartaan soo dhaweyneynaa, Soomaalidna baan soo dhaweyneynaa. Cidna waxba looma qabo. Aabba Xasan siduu sheegay, cid laga aargudanayo ma jirto. Cid aargudsi dambe iyo hebel hasaan yeelay iyo ciidamadan laga aargudsanaynin, shacabkan laga aargudsanaynin, madaxda maamul goboleedyada laga aargudan doonin, isagaan laga aargudan doonin. Isaga qudhiisa dalkaana dhaafo, dib dambena uma soo laabanayo. Ninuu Ilaahay tuuray dib dambe uma soo laabanayo. Waktiga asaa naga dilay, waayeelo badan oo dhafriyey, 3 saac extension uu qaatay. Caawa si edeb leh u hadlay, si edeb leh ayuu u hadlay. Walaalkay Xasanaan ku soo celi. Maxaa ka fool xun? War maxaa ka fool xun inaad kursiga ka qaadatay oo baarlamaanku ay ku dhaheen, "Farmaajo, Xasan Sheekh adaa kale madaxweyne waay, laakiin adi ka qaado," oo lagu yidhaha, "Soo celi kursiga ninkaa ka qaadaa qaldaneede"? Waa qaldaneed markaas kursiga uu celi hadii lagu yidhaha, ka war bahdil ka xun, bahdil ka xun. Caawa guusha hal maaha wallahi. Furaha madaxtooyada ninkaad ka qaada u celi baa ninkaasaa mudane, munaafiq baa taa lagu yiri. Wuu qaadan waaye. Caawa in laga rayna wuu qaadan waaye, wuu qaadan waaye. Inuu 100 cod gaari waayo wuu qaadan waaye, waa qaadan waaye. Mise 110 cod oo helay? 214 cod xoog laguma keenin, 110 cod. Waxaan leeyahay ku dheeraan maayo. Caawa inaan ilmeeyo wax yar baa iga hartay. Ummadii dhan ba aniga isoo wacaysa, waxay leedahay, "Xasan Sheekh Cabdiqaadir hambalyo." War anigu Xasan Sheekh ima dhalin horta, maxaa lee soo wacayaa? Anigu nin Soomaalinimo ku taageeraya oo u arko oday Soomaaliyeed oo ummaddan isku hayn kara. Xilligan way dhammaatay. Daarood waaye, Hawiyo waaye, dalku waa midoobay. Cadowga ha jabo, cadowga Etoobiya ugu horeyso, cadowga Qatar ugu horeeya ee dalkeenna shidaalka iyo Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay inay daldashaan rabaan. Kolley Qatar dalkan naxariis uma wadin, naxariis uma wadin. Maxay kaa faa'iideysaa? Khayraadkaaga inay daldalato. Munaafiqiin sida ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale ah inay inta kursiga geystaan Fahad oo kale iyagu ay daldashaan ayay rabeen. Ilaahays waa ka heliyay Qatar iyo Etoobiya. Abi oo aboowe, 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 abi abo, maxaa aboowe Mareexaan dad ka dhalataa matalaad la-aan dhigtay oo gada Garbahaarey matalaad ma haysato maanta. Aboowe abi, aboowe abi ha kaa saarto, aboowe abi, aboowe Xasan Sheekh ha ka dambeysa, aboowe Xasan Sheekh. Caawa aadaan u faraxsannahay guusha hadda. Marka aniga waxaan rabaa, maadaama isbeddelka uu kasoo bilowdo Mursal oo uu Mudde ku xigsaday oo Mahad Cawad afka loo daray oo Farmaajo ummadii Muslim iyo gaal hortooda lagu bakti jiiday, saas lagu bakti jiiday, isbeddelka waa socoyaa. Qoorqoor ha leefto, Cabdicasiis Lafta Garan ha leefto, haraadigii kacaanka dhan ha leefto, baash ha leefto. Waxaan u baahannahay Galmudug nin dhisi karaa, Ahlu Sunna la heshin karaa, laandheere Habargidir ah oo aqoonyahan ah sida Axmed Macalin Fiqi oo kale in madaxweyne loo geeyo, insha Allah. Halkaana Koonfur Galbeedna waa noo hiiliyeen, iyagana waa walaalaheen. Dagaalkii Farmaajo waa nagula jireen, hoos ba haska qabsadaan. Waxayna og yihiin in xukunka Baydhabo uusan ahayn xukun saxa, isagana waa laga bedelayaa. Laandheere Sheekh Mukhtaar Robow ama Masuur ama Aadan Sarasoor ama Balaag ayaa lagu sharfayaa. 6 bilood kadib ha noqoto, 9 bilood kadib ha noqoto, ra-iisul wasaaraha cusub markuu imaado horaha ka noqoto. Waa idiin hambalyanaya madaxweynaha. Marka waxaan ka codsanayaa, ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, mid baan ka codsanaya.
Madaxweyne, anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada beesha Hawiye, waxaan kaa codsanayaa oo si sharafle kaaga codsanayaa in ra-iisul wasaaraha uu noqdo nin ka soo jeeda deegaanka Puntland, maadaama Puntland ay Soomaaliya u heelisay in ka badan maamulada kale intay u heeliyeen. Cali Guudlaawe Xuseenna mahaasoo ku sharfanaana, isagana boqor boqor dhale weeye. Inaan mahad celin u sameeyo oo Rooble ku xijiyaana waa ilaabay, raalli noqda. Boqor Cali Guudlaawena taariikhda xuseysa, taariikhda xildhibaanada intaan ogahay iska badaaya, intaa ogtihiin nin Maxamed Cajiib la yidhaahna dadka ka barta, igaar Abgaala oo Wacaysle ah oo absuga ah. Farmaajihii tiimkiisa waxay u haysteen inuu asaga halkaas aadayo, laakiin wuxuu yidhi dhiigu biyo maaha, dalka iyo dadka iyo diintana munaafiq ma siisan kara codkeyga. Uu isbiimeeyey, riski buu qaatay. Xildhibaankaas meel ku qorta, may maqashaan? Maxamed Cajiib meel ku qorta. Halyeey, halyeey weeye, halyeey. Hadduu xildhibaan Abgaal leeyahay, xildhibaan Abgaal waa wada leeyihiin xildhibaano, laakiin Muuse Suudi marka laga soo tago, Maxamed Cajiib ku kabta. Haddaad war maqlaysaan, isbeddelkii waa hagaagay. Ii soo qoray intaanan ka bixin: Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Sakari Kobciye, maxaa tiri? Bye bye.
Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.